Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Baydhabo 77da bay ka shidan tahay hadda, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, mar walba hawada aan ku kulanno Ilaahay awooddiisii darteed, ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan istuudiyaha warbaahinta SMC oo si isdaba jooga wararka aad uga heshaan. Cawada Baydhabo way hadashay. Baydhabo oo shirar isdaba jooga 48 saacadood masiirka ummadda Soomaaliyeed caawa way dhawaaqday. Baydhabo intaanan aadin, wixii beryahan aan daldalmaynay, mooshinada ishaya, Doodije safiir Qadar in loo magacaabayo, war wixii ma soo baxayaan? Sheega dee. Xasan Sheekh hamigiisii damacaaga hadduu bato meel daranoo kula gala. Waayahay walaalayaal, war yaanan idinku daalinin. Baydhaba caaw way hadashay, way dhawaaqday. Idaacadda kama arkin adinku, waxaan laga yaabaa inaydan ka arkin. Dood dheer kadib 77da Soomaali indhaha ay ku wada hayso go'aaminta doorashada iyo codka iska leh, waxay isku raaceen 95% maya, laba xisbi maya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya maya. Ileen Baydhaba tashiyaa loo tegey. War waxaan ma u codaynaa, ma qaadanaa, mise waan diidnaa? Ma loo codaynayaa la yidhi. Diidnay. Madaxweyne Lafta Gareen iyo guddoomiye Aadan Madoobe markii hore luquntay dhiibteen soo ma? Codka meeshuu u bato ayaan nahay bay dhaheen. Dimuquraadiyaddaa sida ah. Intaan ogahay ma sheego beryahan. War Digil iyo Mirifluhu waa dad waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Ilaaha awooddaa siiyey. Xasanow, maqal ma jiraa? Gacmahooda qabahe, dhab ku rid, dhab ku rid, soo istaag adiga, mid walba qabo ku rid sanduuqa, haada ha ma dhihi kartaa, ma samayn kartaa? Xasan Sheikhow, haddaa sidaa samayn kartid caddayso. Soomaali caaw waxaan u sheegi karnaa haddaan nahay warbaahinta madaxa bannaan SMC, marna u hadli karnaa Soomaali oo dhan, marna u hadli karnaa Digil iyo Mirifle. Soomaaliyay, Mayland statekaasi wuu diiday xildhibaanadiisii in ay u codeeyaan labada xisbi, macaa Lafta Gareen, macaa Aadan Madoobe, waxaan kuma jirnay dheheen haddii loo codeeyey. Hadha hadha hodho hodho. Puntland iyadana way diiday. Kaariye Qoorqoor tabartiisii intuu hayo wuu diiday. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi oo maantaba buqdharkayn laga gubay, guryaha laga duminaayo, miyaa codaynaya?
Aan isweydiino. Muuse Biixi ya Muuse Biixi maa codaynaya marka iyo Ismaaciil Cumar Geelle? Meeqa xildhibaanay wataan Muuse iyo Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Aan isweydiino. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre Xamar bay kusoo wajahan yihiin iyaguna. Diiddo Cabdiraxmaan Cabdishakuur furkuu tuuranayaa, waxaan ma shaqaynayaan u leeyahy, waa waali sakraan waay. Marka si kastoy ahaataba, war Digil iyo Mirifle waxna wuu diidi karaa, waxna wuu dooni karaa. Dad wax diidi kara weeye, dad wax yeeli kara waayo. Ninka la leeyahay Lafta Gareenna waxaan ku ammaanaynaa, waa nin dimuquraadiyadda u hoggaansan waayo, aad buu u fiicanyay, waanu hambaliyaynaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen, waa nin geesiya, keligii talis ma ahan. Haddii xildhibaanadu ay dhaheen ma ogolin, uu raacay. Waan ogolahay hadday dhahaana uu raaci lahaa. Do you understand? In this point, kelitalisnimada ma fiicna. Lafta Gareen marka kelitalis ma ahan, waa ammaanaynaa caawa, waa geesi 14aad ah. Wuu ogolaaday in la sheekaysto, in la iswaraysto, in warka la kala qaato. Ya xildhibaanow, xaggee rabtaan? Maxaa idiin dan ah? Xaggee loo guuraa? Ya tala durugtay waay caawa, saasuu leeyahay. Tala durugtana waa saari doonnaa war iyo dhammaan. Marka Soomaaliyay, Baydhabo dhawaaqaasaa ka soo yeeray. 95% xildhibaanadu waxay dhaheen maya, laba xisbi kuma jirno. Ilaahay laba maba naga dhigin be. Ilaahay Soomaali wuxuu ka dhigay tiradaasuu ka dhigay, marka laba xisbi nama qaado. War ma dhahnaa hambalyo xildhibaanada Maryland? Ma dhiirigelinaa 77daasi? Oo ma arkayse macnihii xildhibaanada keli ah oo arrinkan macnihii u shiray masiirka ummadda Soomaaliyeed diidayna ay yihiin? War ma ammaanaa? War ma u mahadnaqnaa? Sheega dee. Anugu waxaan rabaa inaan dhaho xildhibaanadu waa mahadsantihiin kulligiin, ma kala reebayo caawo. Xildhibaanada statekaasi ka soo galay lamber 1 waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wiilasha iyo gabdhaha ammaan baad leedihiin, waad aragti dheer tihiin. Hahey, beese keliya ma fiirin. Waxaan leenahay jira oo jooga waddadaasi, dhabbihii caddaa hadda ayaad cagta saarteen, sidaasi ku wada. Caawa aad iyo aad bay u faraxsan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Cawada waxaa weeye habeen, maadaama jimcihii uu soo dhow yahay, sabtidana la gelaayo arrinkii caawa. War habeenkaan dhalanay miya? Sheega dee. Cawada sheekadu waa hadha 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 hadha. Xasan Sheekh Maxamuud way ku foorartaa. Codadkii lagu tashanayey go'aaminta codadka Baydhabo, Baydhabo way hadashay. Baydhaboy ma gaadhnaa? Baydhabaay ma gaadhaa? Baydhabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 9 jeer buu isaga noqday intii la doortay. Maxaa ka galay Baydhabo? Deegaankii uu ka soo jeeday Caws Weyne 9 jeer ma tegin, mar iyo laba xataa ma tegin. Maxaa 9 jeer Baydhabo ka galay? Aan ogaano Baydhabo maxaa galay, maxaa ku rakban, maxaa Baydhabo galay? Hee, 9 jeeruu tegay Xasan Sheekh 2 sano iyadoon la gaarin Baydhabo. Waaya deegaankii uu ku dhashay Hiiraan 9 jeer ma tegin, xataa 5 jeer ma tegin intaan ognahay. Walaalayaal, cawada waxaa weeye tala durugtay. Heestii hadda ka hor aan soo saarnay dhabtii hadday taagan tahay, dhabtii tala durugtay oo dhab ah xaggay taagan tahay. Xasanow, ama gacanta laalaabo ama ha kuu shakaalnaato ama fidi ama qallooci ama beentaa sheegaysay dheh, anoo macnihii jimicsanayaan dhaawacmay markaad telefishinka waraysigaa siinaysay, waxaa rabti sheeg.
Baydhabo codkaama soo jiro, Xasan Sheikhow, taasi ku bushaarayso. Haddii aad dad dili kartidna dil qofkaad adiga ka itaal badan tahay. Ani saasaan sheegaa caawa. Haddaad awood Soomaaliya ku maquunin kartid maantay, bal waa yahay, xildhibaanada gacantooda qaqabo, sanduuqana iigu rida dhe, adiga la gelgeli gacanta. Waxba yaysan kaa baxsanin. Nise waan u jeeday tiro badan oo diyaarsatay oo xildhibaanada bastoolad hoosta macnihii ka saaraaya, waan u jeeday. Marka cawada wax kale uma soo gelin, waxaan u soo galay inaan hambaliyeyno. Way mutaysteen xildhibaanada macnihii Soomaaliyeed ee ka soo jeeda statekan Mayland uu hogaaminayo madaxweyne Lafta Gareen iyo ma arkayse guddoomiye Aadan Madoobe. Wallaahi sidii la moodaayo ma noqonin. Aniga cabsi weyn baan ka qabay sida xaqiiqada ah, laakiin mar haddii la yidhi sidii loo bataan annagu ogolnahay, ay dhaheen madaxweyne Lafta Gareen iyo guddoomiye Aadan Madoobe, waan hambaliyaynaynaa iyaga xataa. Hambalyaan leeyahay, because qofka ma og tahay haddii ma arkayse xataa uu qaldamo, balse laakiin haddii uusan kelitalis noqon, talada way naga dhexaysaa, meeshaan u badanno ayaan aadaynaa. Hadday ogolaadaan meeshii loo batayna ay macnihii madaxa ay dhiibteen u hoggaansan yihiin, waan hambalyaynaynaa. Maxaan u hambalyaynin? Maxaa jira? Maxaa jira? Qofka markuu qaldamo, ma arkayse, hadduu soo noqdo waa la hambalyeeyaa, waa la dhiirigeliyaa. Marka madaxweyne Lafta Gareen waxaan dhihi karaa waa hogaamiye daacad ah, waa game maker aan dhihi karaa, waa politiker, siyaasi dhab ah waay. Cabdicasiis Lafta Gareen waa la isku hadlayn karaa. Marka caawo tag baan siinaynaa, waa la isku hadlayn karaa. Soomaaliya way ku tashan karaysaa Lafta Gareen. Stateka uu matalana dadka joogaa waxaan leeyahay waa imtixaankii ugu adkaa waayo Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii uu maraayo shacab ahaan in macnihii malaayiintaasi taageersan ay ka degaan caawa ama in ay raacaan toddobaadkan. Tijaabadii ugu adkayd buu ku jiray, tijaabadii ugu adkayd ayuu ku jiray madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Xalay wakti buu noo ahaa, cawadana waa wakti. Xalay Lafta Gareen baan saarnayn annaga. Marka runta aan u hadalno, cadaaladdeennana sida ah, had walbana danta ummaddaan fiirina, wejiga qofka ma fiirino. Marka xalay macnihii xaaladda siday ahayd iyo cawada xaaladda siday tahay waa kaaf iyo kala dheerid, waa a worlds apart. Marka annagu haddaan nahay Digil iyo Mirifle, waxna waa diidi karnaa, waxna waan yeeli karnaa. Marka Soomaali intaasaan u sheegi lahayn, waan diidnayna waan dhihi karnaa, hadda waan doonnayna waan dhihi karnaa. Ilaahay baana gaarsiiyey, Rabbulcaalamiin baa ku mahadsan. Talada dalka waxba kuma aynan lahaan jirin dowladnimadii intii la qaatay. Hadda laakiin la joogo federaalismkii in lagu kala badbaadayo aan u fakarnay, dad nooga dhinteen, wiilashii ma arkaysa ay dhaleen dadkii loo dilay qadiyadan Soomaaliya, in la kala nabad galo oo macnihii aan la isku duulin, ummadda ay walaalowdo. Digil iyo Mirifle mabda'aasuu xambaarsanya. Digil iyo Mirifle duulaan ma ahan, cadaalad iyo sinaan buu raadinayaa, raadin jirayna. Tii dhabbihii bay caawa kusoo dhaceen. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mid mid uma sheegi kara aniga, hebel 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 hebel, waqti 77 intaan tirinaayo iyo madaxweynahooda iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dee ma arkaysa iyagaaba sideetameeyaha Soomaan. Marka wakti uma haayo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsan tihiin gabdhaha sharafta leh iyo wiilasha sharafta leh, ragga iyo dumarka, dhadiga iyo labka, xildhibaanada stateka Mayland ka soo gala 77daasi. Ummadda Soomaaliyeed xalay ilaa iyo maanta oodin baa ku taagnayd, naxdin baa haysay. Macnihii dalkii dictaatoriyad may u codayn doonaan 77dan? Meeshay raacaan ayaa guulaysan, sidaasay lahaayeen. Dhambaallo fara badan, niyad jab, ma arkayse, qararacan ayaa jira. Horta macnihii dad haddii aad ma arkayse go'aankan aydan qaadan lahayn, ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad joogta ayaaba idin habaari lahaydba. Waaba qof walba sariirtiis carabkaa ku dhegi lahaa malaha, waaba macnihii sariir fuulaa noqon lahaydeen. Laakiin hadda cagsigii ducaad qaadateen sida aan rajaynaayo, waayo dadku markay farxaan oo aad ka farxisaan ducada saasaaba ku haysataanba. Marka cawada Waxaa weeye xildhibaanada wixii horeo ka qaldamay oo dhan horta statekaasi ducaa ku dhacday caawa macaa madaxweynahooda qaranka Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Muxuu yidhi macalin aawe way aaminsan yihiin kuwa iyaga is aamin hadiiba khiyaanadii. Haa, cawada waa dabaaldegaynaa. Ani dabaaldegaan usoo galay, waxba idinma sheegaayo oo kale. Cawada waxaan usoo galay, ma arkaysa, macnihii guusha Baydhabo ay gaadhay in Xasan Sheekh Maxamuud dambiisha uu wato uu doonayo dalka inuu dictaatoriyad geliyo, in ay 77da stateka Baydhabo fadhiyaa in ay cagta ku dhufteen. Go-aanka ay isku raaceenna uu noqday inaan loo codaynin, inaanan loo codaynin laba xisbi, in aan guddoomiyaha baarlamaanka meesha, ma arkaysa, awooddiisii la wiiqin, baarlamaanka in awooddiisii aan la wiiqin, in ra-iisul wasaaraha kursigiisa meesha aan laga saarin, in awoodda hal qof keliya gacanta aan loo gelinin. Sidaasay isku raaceen. Dalka waa federaal, federaalka hala dudumiye ma ogolin bay dheheen. Federaal fadaane fadaane 1954-tii ayaan u dhimanay, saasay dhaheen dadka webiyadan degan. Ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, qof qof ka fiican ma jiro, qabiil qabiil ka fiican ma jiro, qabiil walba dad xun buu leeyahay, dad fiicanna wuu leeyahay. Ee ma arkayse duulshowga ha joogsado, qof walba deegaankiisa ha iimaansado, dalkana ha la wada difaaco. Doodoodu sidaasay ahayd, dalkana ha la wada difaaco, doorasho qof iyo coda ha la aado, deegaan doorashada ha la dhiso, awoodda baraleel ha noqoto. Ma arkayse awoodda shaksi gacanta loo geliyaa dee berri kasaa dambe xasuuqii Hargeysa ay sheeganaysaa dhici kara. Dadka hadda ma arkayse dhulkooda lagu haysto waa annaga Digil iyo Mirifle iyo inta la degan, Marka iyo Baraawo kow ka tahay, Kismaayo ku dar. Ma arkayse macnihii duulaanka la yahay ma qaadan karno waxaasi, ciribteenna dambe inaan u noqonno, saasay dhaheen. Doodo fara badan baa dhex maray, maskaxday shiileen, maskaxday tuujiyeen. Aakhiritaankiina waxaa soo baxday sidaan idiin sheegayey baasha in loo codeeyo. Tashi dheer kadib waxaa weeye madaxweyne Lafta Gareen awal uu sheegay, anigu dadka waan isugu yeeray buu yidhi. Ha meeshay iyagu go'aansadaan iyagaa iskale, sidaasay dhaheen, sidaasuu yidhi Lafta Gareen, idaacadduu soo fadhiistay. Marka waa mahad Ilaahay adoo madax bannaan iyo maruun indhaa ku saaraa bay taagan tahay caawa. Waa mahad Ilaahay adigoo maalin joogo maruun indhaa ku saara. War dadkan ma yara, Soomaaliyada la sheegaayo oo dhan marka laba loo dhigo dhig way ka badan yihiin, shinni oo kale u degan yihiin dhulka, laakiin macnihii xoogoo xooggooda ma arkin. Intaasi waxaa lagu samaynayay burbur dadka webiyada degan, ma kala qaadayo Digil iyo Mirifle u weyn yahay oo saldhigga ah oo ma arkay Soomaalida kale oo dhanna ay ku nooshahay, wixii la soo dejiyey qaxooti ku yimaaday iyo wixii ma arkayse macnihii xididnimo ku yimaaday, waxay doonaan ha ahaadaano. Meeshaan bread basketka Soomaaliya waay, qof walba meeshaasuu irsaaqad u doonanaya. Baydhabo ma aragteen hadda muuqaalkeeda, iyadoo hadda magaalooyinka biyo ay qaadeen, ya quruxda beerta Baydhabo ku taalla keliya, beertaas keliya haddii lagu dhaho macnihii joog, iimaankaaba ku gelayaba, dooga, quruxda, jawiga, qabowga, neecawda, naxariista indhaha, ma og tahay macnihii doogga iyo way u indhaha macnihi way ku doogsadaan. Marka haddee irsaaqadna way taallaa meesha, geedo la cunaa yaalla, kuwo la beeray iyo kuwo Ilaahay macnihii iska soo saaray oo bani aadan aan beerin oo aa iska cunaysid. Waa gobolladaasi geedaha ugu fiican ee guryaha lagu dhistana Soomaaliya waxaa laga helaa dhulkaasi, xoolaha ugu fiicanna dhulkaasa laga helaa. Ee macnihii qudaarta adduunyada oo dhan loo dhoofin jiray Talyaaniga wuu heesay markay Soomaaliya muuskeeda uu cunay. Muxuu ku heesay ma taqaanaan? Hadda ka hor waan idiin qaaday. Wuxuu yidhi: "Banane gialle che bella matura, 25 mangiato, 25 ancora." Macnaheedu waa maxay? Banane gialle, banane muus, jaale oo hurdi ah, che bella matura, markuu bislaado alla muxuu fiican yahay, 25 mangiato, 25 xabo oo muusa waan cunay uu yidhi ninkii Talyaaniga ahaa.
Venticinco ancora, 25-na waa ii dhiman tahay. Ha, bani aadamku wuxuu jecel yahay intaan hadda qaado, intaana aday meel kuu yaallaan kaydso. Hadda ma fahmaysaa? Marka 25 xaboo muusa waa cunay yuu yidhi, muuskii Soomaaliya dhulka Mayland, 25-na way ii dhiman tahay yuu yidhi. Cabella matura venticinco mangiato venticinco ancora banane jel banane jale. Marka nimcadaasna way taallaa cawada. Marka Damuljadiid Baydhabo way u gurguurteen maalmahan, way seexseexdeen, way issusuuxiyeen, islaam bay iska dhigeen. Mujrimiinta Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furtay, ayaxa wahanka iyo dagaagga wata, yayda waxba aan reebin, wax walba gurubsanaaya, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ku soo salliday ee beenta sheegay. Ikraan Tahliil Faarax intay dileen ay dhaheen Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa dilay, Aamino dhiiggeeda kambayn ay ku galeen, welibana jinaasadeeda Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu horreeyey. Jinaasada marka la soo dejiyey gabadhii markuu soo qarxiyey isagoo ku qoslaya isagii Cabdikariin Guuleed, waad u jeedeen. Hadda ma fahmaysaa? Yiriisow meeshay maryeen bal sheega. War waxaan waa macnihii akhasunnaas waay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan u sheegaynaa, fiiri, dhimasho waa dhimasho, haddaba waad dhimanaysaan. Damuljadiid hadday idinsii qabsadaanna noolaan maysaan. Dadkan ha lagu kaco, dalka Soomaaliya ha laga dhigo wax xabsiyo la geliyey iyo wax dalka ka cararay. Magaca Damuljadiid oo dhan ha laga tirtiro Soomaaliya. Ha tiimka Damuljadiid Soomaaliya oo dhan ha laga tirtiro, xabsiyaha lagu guro, maxkamadaha la soo saaro. Dalkan dibka ay u dhigeen, meesha ay gaarsiiyeen, halista lugaha ay u geliyeen, khatarta ayna geliyeen jiritaankeenna, badihii oo shalay iibiyeen, dekedihii waa kaa ma arkayse Boosaaso iyo Berbera, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damulqushaash ayaa dhiibay. Ha haddana macnihii 300 oo milyan oo daday rabaan inay nagu daraan oo lama kala lahan la yidhahdo Soomaaliya, annaga aan ku milanno, daranyo aan noqonno. Waxaasay ka shaqaynayaan iyagoo gacmo shakaalan oo gacmo laalaada. Ebtelaha ku dhacday wayba ku dhacday. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxba qabyaaladda yaan laydinku mashquulinin. Gacmaha intaa isqabsataan, war guntada oo yaa intaad macnihii dhiirataan, Damuljadiid hal mar ku xooma, ka saara Villa Soomaaliya. War ciidankow na maqla, shacabka ha idiin duceeyaano sida xildhibaanada caawa Baydhabo joogaa loogu duceynaayo. War ciidankow, nimankan dalka ka qabta. War bini aadan ma ahan, waa yey dugaag weeye, waa carunku noolayaal weeye, waxay dhaafaan male. Hadda ma fahmaysaa? Cirada aabi iyo daba cadhowdaaba midna caafimaad male, innaba cudurti mooyaane. Caynkaasna waxaa lagu matelay odayaashii Damuljadiid oo wadaadada sheeganaya, dhiigga bani aadamka sida faantada la cabaya oo kale u dhammaaya, waxba aan aabba yeelin. Mushinada, shirqoollada, shirkadaha wax dila ayay qandaraas la soo galaan. Hadda Soomaaliya waxay ku soo wadaan dad dadka toogta, ayka dhowi kariinka ma taqaanaa ayay soo wadaan, balaayay soo wadaan nimankan aad u jeedaan. Qaraxyana kunteenaro horey u keeneen, waan idiin sheegi jirnay. Qaraxyadiina waad aragtay natiijooyinkooda, dad badan baa ku baxay. Ciidan danka ma lahan, askartii xarumahay ku laayeen. Ma been baan sheegaynaa? Askarta iyagoon dagaalamin, Coos Weyna day, Ceelbuur day, Mareer waxaa dhila Burujeed day, waxaad daydaa Gaadaay day, Laasgacmay day, Shabeelow day. Hee, qabiilaadkiina waa la isku qataaray. Farmaajo markuu joogay Laascaanood sow nabad ma ahayn? Ma balaayaa ka taagnayd? Hargeysa xataa way isku direen, nabad bay ahayd. Burco way isku direen, nabad bay ahayd Farmaajo markuu joogay. Ceel Berde dagaal bay ka abaabuleen, Xudur dagaal bay ka abaabuleen, oo Caato iyo Yeed dagaal bay ka abaabuleen, Berdaale dagaal bay ka abaabuleen, meel walba fartay galeen, Gedo dagaal bay ka abaabuleen. Ciidamadii joogay Buulaxaaw way laayeen iyo saraakiisha, qaraxyay ku dileen saraakiishii gobolka Gedo. Waa yahay kuliyaddii Jaalasiyaad, ciidamadii Digil iyo Mirifle iyo Biimaalka u badnaa qaranka Soomaaliyeed, guutadii 14-ka Oktoobar Shabaab meel saadhay, waxaa weeye kuliyadda Jaalasiyaad bay ku laayeen. Kuwii qaraxa fuliyeyna Ee meesha u geliyeyna way dallacsiiyeen. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa dowladnimo aa ka sugaysaan kuwaan akhasunaaska ah. Waa termite. Ingiriiska wuxuu dhahaa termite, aboor waay. Aboor wuxuu reebaya ma ayax ma waxbuu ka tagaa? Ayax uma samaysan inuu wax ka tagaba. Ayaxa asxaan ma qoro. Beerta marka lagu daayo, war wax reeb xataa ma qoro. Dam wax reebi maayo, waxba reebi maayo. Marka ummadda Soomaaliyeed, shalay qabyaalad iyo qabiil baa la idinku siray, jaranjar laga dhigtay. Maantay qabiilaadkii jaranjarta laga dhigtay in ay beerta nabadda ku shiraan aan loo diidan yahay. Murusadaa kow ka ah naadiye inay u dabaaldegaan. Abgaal Cusmaan ayaa loo diidan yahay. Xamar dukaamadiisu way xidhan yihiin maanta, Suuqbacaad shalay waad u jeedaan. Haye, marka Soomaali kale iskaba dhaaf. Sheegow lacag dhaqidaa lagu eedeeyey. Lacag dhaqidii lagu eedeynayo beenta ahayd ayaa hadda iyagii waxay rabaan, qandaraasay soo galeen in lacag dhaqidii iyagu ay Simad meel la yidhaahdo oo Xasan Sheekh Maxamuud mootofeeslo buluuga uu ku tegi jiray, argagixisada dadka uu ku bari jiray, meeshaasay doonayaan lacagta inay ku dhaqaan. Hadda ma ogidiin, anaa hadda kuu sheegaayo, ana wax badan aan kuu sheegaya. Maogta Soomaaliya ma dhegaysanaysa, laakiin fiiri, Sheegow daraad lacag dhaqid ma lagu eedeynayo, money laundering iyo waxaas. Okay, lacag dhaqidaasi doolarka madow hadda qandaraaska Damuljadiid ay soo qaateen cusub waxaa qayb ka ah in Xamar ay ku dhaqaan lacagta doolarka ah, tuuganimo. Weliba meesha la yidhaha Simad ayaa lagu dhaqi rabaa. Ma laguu sheegay? Anaa kuu sheegaya. Maalmo kadibna waad maqli doontaan idaacadaha iyagoo ka sheekaynaya. Waxaan hadda kuu sheegaya, waxaan kuu sheegaya waa sir biyo kama dhibcaan ah waayo. Ummadeenna waxaan ku dhibcinaa xaqiiqo taagan oo sir ah. Marka walaalayaal, Damuljadiid ha la iska qabto. Baydhabo waxaa weeye cawada dhawaaqa ka soo yeeray waa guul. Xildhibaanada 77da way diideen. Ha, waxay isweydiiyeen: wamaa adraaka Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka taqaana? Kitaabay kala fureen. Wamaa adraaka Xasan Sheekh Maxamuud? Shalay wamaa adraaka Sheekh Aadan Madoobeed waa la gediyey baasha. Wamaa adraaka Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan maxaa ku taqaanaa? Wixii lagu yaqaano oo dhanaa la akhriyey marka, oo ay u dambayso isagoo gacan shakaalan oo uraaya, jirkiisi soo uray, aan loo dhowaan karin shaqada uu ku jiro. Marka shirqool, isku dir, dil, dhac, boob, bes. Ha, kaartadii Caydiid inuu wato facaatuug. Caydiid kaartadiisana maxay ahayd? Burtinle laga soo bilaabo ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa waa dhul Hawiye. Maxaa yaa dabaalaa duurka loo diraya marka? Macnihii Digil iyo Miriflaha wejigooda ma waxaa ku dhigdhigan dabaal, dabaal, doqon, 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 doqon miyaa ku dhigdhigan? Maxaa way u jeedaan be waxaa dhacaaya iyo ma arkaysa waaqaca la joogo, duruusta say u qaadanayaan. Waxaan rabaa inaan dhaho 77da, guddoomiyaha baarlamanka u weyn yahay, waa mahadsantihiin sida aad ma arkaysa go'aankaas u wada qaadateen. Labada iyo saddexda diidayna yacni intay ku gowracan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne, dimuquraadiyadda sida aad ugu hoggaansan tahay oo madaxa aad ugu dhiibatay xildhibaanada iyo shacabkaaga, ma arkayse, waa ku mahadsanta, adigana aad baan kugu hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa marka inaan sheego caawa, Lafta Gareen waa lagu aamini karaa hoggaanka Soomaaliya. Lafta Gareen waa lagu aamini karaa hoggaanka stateka Maryland. Ha, khatar ma gelinayo cawada wixii annaga wax badan aan ognahay. Waa lagu aamini karaa, nin wax fahamsan waay, geesi ah. Marka cawada Soomaali waxaan u sheegaynaa, maadaama aana dhahdeen Baydhabo meesha aad dhigtaan Soomaaliyaan arkaynaa, cawada dhankiina dabaysh hadday ka timaado ma ogin, laakiin Baydhabo Soomaali way difaacday caawa, ceebtana way iska duuday. Baydhabo ceeb way iska diiday. Soomaaliya waxay dhaheen annaga weligan dhib uma keenin.
Soomaaliya weligeen dhankan lagama soo gelin, weligeen dabadhilif ma noqonin oo ma arkayse dalka khatar gelinaya. Hadda ma fahmaysaa? Haddana caawana loogu imaan maayo. Marka shacab iyo dowlad Digil iyo Mirifland dhihi karaa caawa way diideen Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisi. Si cadaan u leeyahay, wadnaha xanuunayo waa ogahay, isagay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi muuqaalkayga way fiirsadaan. Xasanow, Tanzaniya joog ama soo dhuuma caawa, dhuumashada waa taqaanaa inan la yaal Xamar. Digil iyo Mirifle codkii aa ka rabtay way diideen, anaana afkooda ku hadlaya caawa Facebook live ah, way diideen kulligood. Lafta Gareen ku jiro, Aadan Madoobe ku jiro, all of them hal go'aan ay qaateen. Marka ka mataji adiga ama suudhadh u soo geli kuwo shabaab ah, xildhibaano waaye dheh, way codeeyeen dheh sabtida. Haddaan adiga lagu ridin nasiibaa leedahay. Haddaan waarikow ra'iisul wasaarahaaga mooshinaa ka yaalla daraadaan sheegahay, nasiibaa leedihiin. Haddaan laydin futagadinin, waana laydin futagadin doonaa biidni illaahi baari. Waa ka shaqaynaynaa sidii dalka laydinka qaban lahaa. Waa toosi weydeen. Qofka mar hadduu kufo bismillaahi yaa la yidhahdaa, mar labaad bismillaahi, mar saddexaad waxaa la yidhahdaa waa caadadiisi. Saaxiib, 4 sano iyo 8 bilood ayaad madaxweyne ahaatay ama 6 bilood oo hadda ka hor ah. Gabdhaha iibisay, gabdhihii Sacuudiga aa geysay iyagoo oynaa YouTubeyaday ku jiraan. Lacagtii aa ka heshayna 4,000 oo lo aad ku iibsatay. Jiilaal intuu yimaadee lo'diina hal maray baabaaday. Caqli xumadaas xataa geel maa gadatid. Iskuulka waxaa la igu dhigay geela in macnihi wakti gaaraya yaa 30 maalmood biyo la'aan uu joogi karo. Bal caqli xumadiisa wuxuu is yidhi hadhowdii haddii xukunka aa ka degtid, wuxuu baahi buu ku soo koray miya? Haddii xukunka aa ka soo degtid, macnihii waxaa u baxsatid cunto cun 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 cun. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka fadhigii 100 xaboo muufa dejiyo waay. Irsaaqadaa ku dee fiiri. Xasan Sheekh Maxamuud beerta Xasan Sheekh Maxamuud laga biilayo inaan ogaado waayo, maba ku taalla Soomaaliya. Because nin halkii fadhi 100 xaba muufa cuna, annaga sideennaba nin halkii fadhi 100 xaba muufa cunayo madaxweyne nooma noqonayo, mana noo ahaanayo hadda kadib, maba u dooran karnabe. Nin halkii mar 100 xaba muufa cunaya inteen geynayna annaga? Xaggeen marinaa? Xaggeen geynaa? Maya saaxiib, adduunka cunto la'aan badanaa ka jirta. Markaan waxaana waa inaan beeqaamsanaa haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Ha, nin halkii fadhi 100 xab muufa dejinaya, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, musqushiisa maada hayn kara? Ninkaasaana yidhi Baydha baan u soo guuraya. Seed ugu soo guuraysaa? Ma musqushaad naga hadlaynaysaa? Musqushaasi madaxtooyada ah ma arkaysa macnihii kuma qaada dee adeer. See wey nin 100 xabo adi keligaa 100 nin cuntadiisa waa ka badan tahay. 100 xaboo muufaa 100 qofaa cuni kara, soo ma ogid? Soo ma ogid, Xasan Sheikow? Marka annaga go'aanaan gaarnay, madaxweyne Xasanow, ama ka xumow ama ka xumaanin, annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle farteennana waan qorannay, waa soo bandhigannay. Hadda ma fahmaysaa? Cidna duulaan kuma nihin, Soomaalina inaan walaalaynaan rabnaa. Nin 100 xaboo muufoo cunaaya halkii fadhina hadda kadib inaynan madaxweyne u dooranin, iskaba dhaaf in awood gacan loo geliyo. Annaga go'aankaasaan gaarnay, see la yeelaa? Marka madaxweynaha Soomaaliya teeramkii horena madaxweynuu ahaa, gabdhihii Soomaaliyeed haddana kaaga sii daran, gabdhaha hala dhoofiye marka la yidhi reerkiisi luu ka soo qaaday, reerkiisi luu dhibgeliyey. Haddana cid kale intaan la gaarin reerkii ama habaaraya. Mid walba waxay leedahay aniga ahaa abgaalaan ahay. Yaa soo diray Xasan Sheikh? Adduunka lama arkin gabdho keligood waddan loo dhoofinaayo. Waan aragnay qudaar la dhoofinaayo, waan aragnay macnihii cunto la dhoofinaayo, waanu aragnay xoolo la dhoofinaayo, lo, ari, geel, waan aragnay badeecad, waan aragnay gawaadhi dibadda loo iibgeeyo, xataa sigaarka waa la dhoofiyaa adduunka. Laakiin gabdho gaalada xataa waddan gaalo oo gabdho 4000 oo gabdhood waddan kale u dhoofinayo ma aragteen? Ilaahay baan idinku dhaarinaya, 4000 oo gabdhood. Jaamacatul Carabaan ku jirnaa, islaamaan nahay, gabadha maxram la'aan inay socoto xaaraam waayo. Jaamacadda Carabtana dastuurkeeda waxaa ku qoran lama dhoofin karo gabdho, ma arkayse, Jaamacatul Carab waddan ka tirsan waddan kale. Haye, gabdhihii Shidaa la geliyey, beenaa loo sheegay markii hore. Waxaa kambaniyaalaha macnay ka shaqaynaysaana la yidhi. Qadaamo ma taqaanaa? Guryaha kuwa masaxa ayaa laga dhigay. Carabta guriga marka loo geeyey gabdhihii 18 jirada Soomaaliyeed, shanta ummadda ay jiifto waa in ay soo kacdaa, jikaday dhaqe, cuntay karine. Carab waa taqaanaa, anuu wax ka sheegi maayo, laakiin Carabta Sacuudiga barwaaqaysatay kastuumaday ku xaaraanaa laygu dhahay. Kastuumooyinkooda mid kasta macnihi waxaa ku yaalla xaar. Way dhaqaysaa, way warwaraysaa, way habeynaysaa, maanta oo dhan baa lagu shaqayn. Ma arkayse cuntaday karin. Haddee Carabtana ma dheragto kuwaas. Waxaa la sheegay baafafaa loo dhigaa, baafaf kal ancaami, sidii xayawaanaadkay wax u cunaana la yidhi. Mararka qaar geel baad arkaysaa hal mar foorne la geliyey, neef dhan oo geela foorne la geliyey, ka waran. Naaran mithua lahum, naartana saasay u cuneen. Xayawaannimay wax u cunayaan he, Ilaaha qur-aankiis ku sheegay kal ancaami waay. Hadda ma fahmaysaa? Xaarkii kasto gabdhihii waa lagu dhaqi, waa la rafaadin. Haddana maantao dhan markay saa u shaqaynayso, habeenkiina waa la kudayaa. Marka laba masaxaaday udhexaysaa gabdhihii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynehena Soomaaliya oo u diray Sacuudiga, mar ay mutuleel tirtirto iyo mar ma arkaysa, laba masaxaaday udhexaysaa iyo in mar gadaal laga masaxo. That's bullshit, kufsi weeye, violation weeye. Ha sharciga Islaamka iyo sharciga gaalada ka dhan wa. Haddana gabdhihii sidaas u iibsaday, lacagtii laga siiyey ayuu lo ku iibsaday, 4000 oo lo uu ku gatay. Intuu geeyey ma taqaanaa? Shabeellada Dhexe iyo meelahaasuu geeyey iyo Galguduud. Meeshaas iyadaaba 50 digrii ah. Lo'da iyo ma ogtahay idaha way haraaharaan, kulayl uma adkaysan karaan, 2 maalmoodna biyo la-aan ma joogi karaan. Lo'dii jiilaal yaraa yimaaday, hal maray baabaaday, waxba kama harinba. Geel muxuu ugu gadan waayey Xasan Sheekh Maxamuud? La taliyaal fiican male. Waa kaa dhus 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 sharaf. Ninka xataa macnihi taladiisu ay noqon weyday inuu geel gato, lo ku gatay, ka war adiga. Marka la taliyaashiisana caqli lo-aad bay leeyihiin. Makaasaa madaxweyne noo ahaan kara annaga? Marka taladiisa xaggey la geynaysaa? La taliyo lo ah, madaxweyne loo gatay, annaga taladiisa ma qaadan karno. We cannot accept ha cow leading cow. Soomaalidu waxay dhihi jirtay Ingiriiska blind leading blind, indhool indhool hogaaminaya. Hadda marka cow leading cow inuu annagana cover gareeyo ma samayn karno. Bacaa annaas bucuuc mama yeeli karno. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka Sacuudiga ka yidhi, ma arkaysa, buldaanana buldaanana banaad kathiir. Hadda ka hor gabdhaan idiin soo dirnay, haddana gabdho way noo buuxaan, waa soo diraynaa diyaar. Banaad kathiir ha annaas bacaa bakra bacaa, lo'da bacaac ay dhahdaa, lo'dii uu gatay waay meeshuu kasoo koobiyey. Bakra bacaac annaas bacuuc, lo'da bacaac ay leedahay, dadkana waxay ka daba dhahayaan bucuuc. Annaga bucuuc ma dhahayno. Marka haddaan nahay Digil Mirifle, Xasan wuxuu yidhi naxnu nuriid buntuk juucaan kathiir ma fish bakhaar. Ha hub fara badanaan rabnaa, bakhaarkii waa eber, juucaan kathiir waana baahana. Hub waa baahan tahay, hubka maxaa ku falay adiga? Wuxuu yidhi asamag iyo ciish fil Afdheer waa Baydhaba, Bakool waa Addis Ababa. Kalluunku wuxuu ku nool yahay Baydhabo iyo Bakool iyo alfiil yaciish fi lbaxr, maroodigana badduu ku nool yahay. Bal ninka sidaa u shaqaynaya taraweersada ah, makaasaa madaxweyne noo noqon kara annaga? Ilaahay baan idinku dhaarinay walaalayaal. Kalluun miyaa ku nool ma arkaysa Bakool? Kalluun miyaa ku nool Afdheer? Kalluun miyaa ku nool ma arkaysa Baydhabo? Ma maroodi baa badda ku nool? Macnihii taraweerso waayo. Ciidankii qarankoo taagan macuusleeyaan rabnaa qabiil. War qaranaaba dhahday, qabiil maxay tahay? Taraweerso u shaqeeya Xasan. Ciidankiyaa taagan, taraweerso, qabiil iyo maleeshiyaad.
Madaxtooyaa joogta Dhuusamareebaan rabaa inaan dhuuso reebtaba ma rabo, dhararararararaq inaan siiyaan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo dhuus dhuusay 70 maalmood, wuu soo dhuus dhuusay, wuu soo dhuus dhuusay. Hadda ma fahmaysaa? Isagoo bilaa dhuusa hawaa uu soo baxay, qayirmay. Imaaraadkuu tegey, intii yaraydu way ka saareen, isagoo shakaalan waa kan hadda. Marka walaalayaal, cawada waxaa weeye annagu waan dabaaldegaynaa, waxaan hees u saari doonnaa, ma arkayse, macnihii tala durugtay Baydhabo iyo madaxweyne Lafta Gareen iyo tiimkiisii tala durugtay baan u saaraynaa. Waxyaaba badan baa caawa waa markii daaha ooda laga rogay farta mayga oo la isku khilaafsanaa in meel macnihii la isku raacay waa guul. In dastuurka madaxweynaha amar uu ku dhiibay in iskuulaadka lagu dhigo, goob walbana laga fuliyo, min caasimad ilaa iyo gobol Soomaaliya oo dhan, dikreetadaas inuu soo saaray, inuu maalgelinayo, budget uu u sameeyey macad dhaqanka iyo farta kobcinaya, guulo badan baan joognaa. Marka sidaa awgeed tala durugtay dabadeed ayaan eegi doonaa. Nadiifa Qaran ayaan laakiin daqiiqad iyo laba siin doonaa. Nadiif, soo dhowow, maxaa ku daraysaa? Digil iyo Mirifle waxay dheheen annaga ma ogolin waxaan hadda.
Arniyow, aad iyo aad iyo aad baan waxaan u ammaanayaa xildhibaanada ee Digil Mirifle, waana meesha keliya ee maantay dee isha aan ku wada hayno. Horta ishaa laydinku hayay ilaa shalay ilaa iyo maalmahan dhan. Aniga waxa waaye Ilaahay ba xaalkayga ogaayo, sibaan waaba qandhadayba. Waxa keenayna waxa weeye dee rajadii yarayd baa sii dhimanaysa, ma ogta? Puntlandna waa taasa. Waxa keliya aan sugnaana waa kuwii reer Puntland, insha Allahu tacaala. Hadday marka xildhibaanada ay saa isu raaceen oo maaragtay ay sidaa isu raaceen, waxaa
Maya, Baydhabo sakuuro waaye. Baydhabo cawada waxaan uma codayn karnay dheheen xildhibaanada. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobena way raaceen, because halka loo bato tashiga ayaan ku qasbannahay dheheen.
Niyow, aniga Aadan Madoobe iyo horta warkiisa walaal waxa waaye waa nin iska
Aadan Madoobe laakiin isagaaba mawjad ku furan oo Ilaahay hay badbaadiyuu taagay, mooshin baa u yaalla nafsadiisi haddii uu furmo oo indhaha laga gelin rabo.
in adeero Aadan Madoobe anigu Aadan Madoobe in mooshinka lagu wado waaba rabi lahaaba, because waxa weeye walaalo Aadan Madoobe waxa waa Xasan Sheikh oo kale in adeer, waa Xasan Sheikh oo kale in adeer.
Maya, ha iska joog joogo maalmo.
Dadkan hadda ninkan xataa Lafta Gareena waxa weeye nimanka horta xildhiba ee inoo ah, ina adeero wax yar, nimanka madaxda inoo ah waxaa caddaatay kolba inaynu nahay markii gawaarida iyo xoolaha iyo la naadinayo siiradda markii la keeno dhowr qof baa u soo baxa, marba mid baa gacanta la geliyaa, marba mid baa gacanta la geliyaa, marba mid adigoo hadda gacanta lagu geliyaa laga yaabaa mid hadda imaaday $1 ku dheeraaday in la raaco inuu wixii qaato. Marka inagu waxaynu noqonay xoolihii la naadinayay. Waxa naga dhigayna waa nimanka yaga. Nin kastoo aad isdhahdo allayla kana maanta ugu fiican oo xoogaa damiir leh oo
Nimanka aniga ma ku jiraa? Nimanka yagaa dhahday, Nadiif, aniga nimanka ma ku jiraa?
war isku mid baa tihiin, waxay isdhaantiin malehe. Adiga iyo kuwa kula midkaadba nin baa tahay, aniga nin oo dhan waa isugu kay mid. Xil baadan haynin ma ogiye, xil baadan hayne ma haddaad xil hayn lahayd maantay xilba uma haysteen.
Nadiifa baa ka joogtid hadalkaas.
Aya maya, xil baadan haynine ya
Ani nimanka oo dhan lamid ma haye.
waa dhaqaaqi lahayd. Hadda xilka aa haysaa waa gabadho, haddaa gabar kale heshana waa dhaqaaqaysaa.
War gabarey, maa ka joogtid warkaasa eegin, haye ku soco.
Anaa ku dhahay maya, maya, anaa ku dhahay adiga hadda xilkaaga waa gabadha xaaskaaga, haddaa mid kale heshana waa dhaqaaqaysaa. Marka xil maba xejisaanba, meesha laynii dhibo maba ku sidnaataan, runtaa kuu sheegaya.
Haye, bal ku soco. Gabar ma arkayse macnihii iska qaldantay oo walaashay ah ka soo qaad, ku soco.
Marka maya, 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 waxba ha geliilani, waxba ha geliilani, waxba waxa kuu qarsoon badan.
Aniga nin matiidaa la igu dhahay, ragaa tahayaa la igu dhahay.
Rag iyo nin iyo maxay kala yihiin? Ma laba? Anigu maba kala aqaan Soomaaligaas waa u baaray ila iga.
Raggaa fiicanaa la sheegaya, haye ku soco.
Marka waxa weeye iyagu ishooday raacaan. Nin walbiba markuu arko alla ilahay maanta waxaad dadka ku gadan karto, kolley haddaa wax gadanayso waxaad dadka ku gadan karto baad haysataa markii la dhaho, isagoo dhinaca kaleeto ka soo jeenstay oo fikraddii kale wada oo kuu keenayaad arkaysaa. Ninka Lafta Gareenaba hadduu maanta la soo istaagay, ya anigu Lafta Gareen marka horena shakaa iigi jiray oo ninka isaga iyo Deni nimanka halkaana dhigay bay ahaayeen oo maanta meesha aan taaganaana geeyey.
Maantana dee way u mari weydo xildhibaanadaasa anigu karaamada iyo siinaya iyo creditkaba ma siinayo Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, midna ma siinayo, because ma istaahilaan. Iyagu waanay u marin, ma ogaya hadday u mari lahayd way heli, way qaadan lahaayeen. Nimanka creditka leh waa gabdhaha iyo wiilasha Mayland ee xildhibaanada ah. Waxa kaleeto oo leena waa shacabka oo iyaguna dee aad u sugayo oo adigu aad ka mid tahay oo u diiday neeftaba ku dhajiyo dhuusadoodaba halkaa keenaya iyo wixii meesha ka socda. Laba intiinaasaa iskale horta creditka. Iyagu haddayna heli lahay wayna gadan lahaayeen. Laakiin waxaan leeyahay xildhibaanada aad baad ii farxad geliseen, waana inay ducaynaynaa. Meesha keliya oo aan rabno inaad naga badbaadisaanna waxa weeye waa baarlamaanka. Idinkeena dantiin ku jira.
Laakiin Nadiifo, xildhibaanadu ma arkayse tashi bay isugu yimaadeen.
Anigu maalin dhaweyd markaan meesha
Madaxweyne Lafta Gareenna wuxuu yidhi waa tashanaynaa. Dood kadibna waxaa weeye tashigii wuxuu dhalay inaan loo codaynin ma arkayse labada xisbi. Marka tashigaasi nafsadiisi guulu ahaa soo lama dhihi karo?
marka xildhibaan waxaad ii faham
Ilaan haddii tashi aan jiri lahayn oo la rabo in la isgato, qolo walba waxaa la dhihi lahaa idinkoo meesha jirin lacagta qaata, macnihii u codeeya. Simbal sidaasuu macnihi xataa Lafta Garan dhihi lahaa, ma is leedahay mar hadduu yidhi aan tashano talo la isku ogyahay?
maya, maya, taas anigu horta sideeda waad og tahay, taas credit wuu ku leeyahay inuu qofku dadkiisa u yeerto oo la tashado buu leeyahay. Laakiin inuu isagu dhaho, anigu waxaan maqlay inuu isaga nafkiisu yidhi aan meel marino. Hadduu indhihi lahayn ee intuu u yeero, walaal, arrinta aynu kala saarno. Qofka marka aniga tala iigu yeerto waa inaa aniga talada iga sugto. Wixii war arrintanaa taagan, arrintan maxaynu ka yeelaa, wixii idinka ay la tahay baynu aadaynaa. Markaa dhahdo waa war la gartay oo halkaa iga sugto ilaa anigu aan go'aan gooyo. Laakiin markaa taladii adna dhinac ka soo gasho dhahdo war anigana waxay ila tahay dhinacaan in la aado, dee taladii adiga wixii kugu mari lahaayeen baad raadinaysaa.
Laakiin Nadiif, haddii macnihii aan tashanno sidaanaan rabaa aniga qofka uu yidhaahdo Lafta Gareen oo kale, haddana ma arkayse macnihii meeshii tashiga uu bato ayaan raacaynaa dhammaanteen, aan isku raacayna. Haddii la isku ballansado tashiga meeshii u batayna la isku raacay, soo lama dhihi kara macnihii nafsadiisi dictator ma ahan, waa nin ma arkayse macnihii u hoggaansan dimuquraadiyadda?
No, ina adeer, maya, dadkiisu ka baqaya, waa baqaya, ma ogiya dictator waay. Because marka horeba ya marka meeshii loo bataa laysku raacaa ma ahe. Waxa weeye adigu talaad leedahay, adigu madaxweynihii baa tahay, talada waad keeni kartaa. War aynu tashano arrintan aana miiska saaran, aynu meesha aad u badataana waan arkaya, wuu dhihi karaa. Laakiin isagu inuu soo jeediyo oo isaguba dadkii uu matalayay uu afka u geliyo inuu isagu rabo inuu dhinaca aado, because isagu wuxuu aaminsan yahay waa madaxweyne. Haddii uu isagu dhaho anigu dhinacaasaan arkaa, inay kala jabi karaan, kala jab baa halkaa ka iman kara.
Way Nadiifo, Nadiifo, maxay ka dhigan yihiin xildhibaanada Baydhabo jooga Soomaaliya?
Marka anigu ma aaminsani inuu daacad ka ahaa.
Maxay uga dhigan yihiin adiga qiyaas ahaan miisaan markaa saartid 77-da?
Walaal, waxay uga dhigan yihiin horta xildhibaanada meesha jooga oo kuwii baarlamaanka ku jira soo maaha, maxaa kuwii stateka jooga?
Waa kuwa federaalka ku jira waaye ee 77-da ah. Miisaan markaa saartid Soomaaliya maxay uga dhigan yihiin aan ku dhahay?
Maasha Allah, waxay uga dhigan yihiin 12-kii SYL maanta hadday arrintaas sameeyaan, 12-kii SYL.
Okay, maya, miisaanka ay leeyihiin macnihii 77 waaye, qolo walba macnihi waxba gobol walba waxba ka soo gala, laakiin 77-dan maxaa aadka loogu hadal hayaa? Macnihii miisaanka ay ku dhex leeyihiin waa maxay Soomaaliya?
De walaal, waa miisaan, waa miisaan culus, waa miisaan culus. 77 markay hal mowqif wada qaadato, dadka kaleetona oo xataa calooshoodu shaqaystayaashu ku badan yihiinna, kuwa wadaniyiina ku jira oo dhibsanaya waxaan markay soo raacaan 77 la hubo oo iyagu wadaniyiina oo SYL oo halkaa taaganna ay jiraan, kuwan kaleetana dad wadaniyiina ku jira, kuwii kaloo xataa calooshooda shaqaystayaa ceeb bay ka baqayaan oo markay arkaan in kuwana ku dhex jiraan oo aanay raacaynin, kuwii kaleeto ka badnaana ay halkaa istaageen oo mowqifkooda caddaysteen, calooshii u shaqaystay wuxuu ku qasbanaanayaa inuu isaguna meesha loo bato raaco. Marka waxay yihiin waaba tiirka haya maanta Soomaaliya, tiirka keliya oo maantay haddii uu taagnaadana Soomaaliya ay ku jirayso, haddii uu dhacona Soomaaliya ay la dhacayso bay maanta yihiin. Aadna waan ugu ammaanaya, waxaana ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya qof kasta oo agoon leh oo agoon haya oo maaragtay isagu curyaana oo miskiina inuu meel walba uu joogo uu uga duceeyo, because qofka ku maalinta aad u baahan tahay kaalmada ee aad u baahan tahay in lagu caawiyo, qofka ku garab istaagaa dadka wuu kaaga duwan yahay. Maanta Soomaaliya waa god bay ku jirtaa. Maanta Soomaaliya adduunka oo dhan way ku ceebaysan tahay. Maanta Soomaaliya waxay ku sii socotaa meel gumaysi kii ugu xumaa ah.
Haddii marka la heloba dad xoogaa weli soo celiya oo hor jooga, waxaan leenahay aan u ducayno.
Waay waay Puntland Baydhabo aragnay go'aankeeda.
Anigu taasaan aaminsana.
Puntland iyaduna ma arkayse macnihii way diidan tahay, si toosay uga hor timaadday maantay madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada wax ka beddelka dastuurka, wayna ka maqan yihiin oo lalama tashan. Marka Puntland haddii ay xildhibaanada inta badan ay diidaan ama ay wada diidaan oo Baydhabana 77dan ay diiddo, ma arkayse maxaad is leedahay codkan wuu noqon doonaa ee dastuurka wax lagaga bedelayo?
In adeer, horta Puntland aan wax yar dul istaago. Puntland horta iyada Xasan kumaba xisaabtamaynba, oo waxa uu la dig iyo damleeya oo la ordaayo waxa weeye Puntland waa maqan tahay. Intay maqan tahay marka dadka aad wax ka dhamaysan karto oo tiirka badanna haysta waa idinka iyo wixii kaloo idin soo raaca. Idinkii haddaad marka gees u baxdaan oo reer Puntlandkii kale ee ka yimi halkaas ee dowladda dhexe ku jiray ee garab la'aanta ahaa ee garabka ka go'naana ee markaas iyaguna la ogyahay meeshay aadayaan, ilaa dadku damiir bay leeyihin. Puntlandna waa la ogyahay waxa ka jiray Xasan ka dhex wado iyo kooxdiisu. Waxay noqonaysaa in arrintaanu ay socon weydo ooba lagaba yaababa inay xataa sidii meeshiiba la geyn waayo, oo halkaas haddii la geeyana ay ku fashilmaan. Marka waa guul waaye, anigu guul baan u arkaa. Laakiin reer Puntland codka keliya ay heli karaan iyo inay maaragtay inay wax diideen iyo inay wax diidinba horta ay ku socon karto waa idinka. Runta markaan sheego, anigu waa ay ogtahay wax ma qariya nadiif qaranaan. Runta markii la sheego, reer Puntland maanta saxada kuma jiraa. Isaguna wuu sheegay madaxweynuhu inta ay maqan yihiin baan wax walba oo dalka ah aan rabaa inaan burburiyo, sababtoo ah waxa Puntland maanta dhibku ugu socdo calooshoodu shaqaystayaashii dhan hadda waxay joogaan Xamar bay joogaan, kulli Xamar buu ugu yeeray kuwii xabadda ka haystay ee muxuu ahaa Puntland ka haystay. Marka meesha keliya oo maanta ay Puntlandna ku noolaan karto kuwii dowladda ugu jira dowladda dhexe, ilaa dowladdaas xoog beeleeda uma tegi karo, laakiin kuwii dowladda ay u soo dirsatay waxba ma aha, idina tale ma weydiisato, iyagaaba meelaha sidii gabar yaroo dhuumanaysa.
Waay statistic haddaan samayno marka, haddii Baydhabo 77da ay diidaan, Puntland ay macnihii inta badan ay raacaan, Galmudug qaybo ka mida ay raacaan, macnihii aysan wada raacin laakiin waxbaa ka raacaya qaar yar, waayo haddaba kuwaa hub urursanaya Xamar diidan waxaan, ma arkayse Hirshabeelle, ma arkayse wax yar baa ka raacaya sida Xawaadle iyo ma arkayse Mursadaha wax yar baa ka raaci doona kuwa diidan. Sidoo kale Dhulbahanta waa Puntland ku xisaabi xagga macnihi kuraasta xaggay ka soo galeen. Kismaayo qayb ka mid ah wax yaraa diidi doona, inta kale way ogolaan doonaan, maxaa yeelay Xamsaan riixaayo waan ognahay. Marka Banaadiriga iyo beesha shanaad iyaguna hadda kala bar way diidan yihiin, kala barna way ogol yihiin. Intaasi markaad isu geysid marka aqlabiyadda kuu soo baxaysa ma ogolaanshaha xildhibaanada mise waa diido? Maxay kula tahay adiga?
Aniga waxay ila tahay markaa maskaxdayda aan cabiro, haddii dadka horta anigu waxaan intaan gelin fikradayda waxaan la yaabanahay dadkan 4.5-ka la dhaho ee iyagu aan marnaba rabinba xataa xildhibaanada u joogaa inay meel ay ku noolaan karaan ama meelay iyagu bal waxaan kaga bixi karaan bini aadan haafal lagu sheegayo kaga bixi karaan inay aadaan, oo mar walba iyagu uba horeeyaba dhinaca burburka iyo baaba. Horta waan la yaabanahay, Ilaahay soo hadeeyaan leeyahay. Laakiin anigu fikradayda markaan cabiro oo aan fiiriyo hadda sida wax u socdaan, haddii amarka Ilaahay baa iskale, horta Ilaahay baanu habeen walba barinaa, Ilaahay baanuna awoodda saarnaa, Ilaahayna meel cidnaan nama dhigayo namana halaagayo, inkastoo xumaantii nagu badan tahay, insha Allah Ilaahay wuuna garab qabanaya.
Insha Allah.
Waxaa ii muuqata in arrintaanu ay fashilmayso oo ay badanayaan kuwa maanta taariikhda ka tegi kara, because iyagii baa ku dhimanaya. Annaga maaha danta ay waxay u danaynayaan. Madaxdiina waan arkayay iyagoo warqado soo qoraya. Meesha keliya marka lagu badbaadi karo waa iyaga. Iyagana waxaan u arkaa inay isku raaci doonaan meel ay dowladdu waxa ay rabto aan ahayn, taasaa ii muuqata. Laakiin Soomaali waayo walaal, hadhow markay meelaha tagaan baa laga yaabaa inay dhinaca xildhibaankaana maba la aamini karo, oo anigu waxa weye ilaa wixii aan arko wallahi ma aamini karo. Hadda kuwan Baydhabo ilaa maalmahan dhan waa arkayay, waxaan ka welwelsanaa talow maxaa soo socda, maalin walba caloosha wadnahan farta ku hay. Marka laakiin Ilaahay sidaan ka rajaynayo, ama hadda iyaga sharaf ahaan iyo noloshooda markay fiiriyaanba ay u muuqataa in Ilaahay iidankiis arrintaas ayna inagu hirgelaynin oo ay ka hor imaanayaan inta badan inay ka hor imaanayaan, saasaan u arkay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo ka mid ah dadka ma arkayse ka hadla baraha bulshada, isla markaasna soomaalinimada iyo wadaniyadda xambaarsan, kana soo jeeda see weeye. Walaalayaal, qof kalaa isoo wacay, hadduu soo wactamo waa siin doonaa ugu dambayntii. Marka mar kale dadka gadaal ka soo galay kusoo dhawaada mar kale walaalayaal barnaamijkeena gaarka ah ee hambalyooyinka isku aaday. Ilaahay baa wata maamulka magaalada Baydhabo, xildhibaanadii isha lagu haayay oo cawada ma arkayse go'aan ku gaaray mid ah in laga hor yimaado barnaamijka madaxweynaha Soomaaliya keligii uu wato ee ah Soomaaliya in laba xisbi loo sameeyo, dictaatoriyad la geliyo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo, ra-iisul wasaaraha meesha laga qaado, kursigaasi la baabi'iyo, guddoonka baarlamanka awooddiisii la wiiqo, baarlamaankana sidiisaba meesha macnihii laga saaro, haddii la doono la kala diro. Marka wixii intaa kusoo kordhaa waxaa weeye tala durugtay baan u noqon doonaa, hambalyaan usoo qori doonaa insha Allah. Ma arkayse statekaasi iyo madaxweynihiisi iyo guddoonka baarlamaanka iyo ma arkayse xildhibaanada sharafta leh ee ma arkayse ammaanta mudan ee ragga iyo dumarka isugu jira oo dhammaantood macnihii Soomaali u hiiliyey, stateka ay matalaanna sida xaqiiqada u hiiliyay caawa go-aankii laga sugayay. Bal aanu dhagaysano insha Allahu tacaala tala durugtay dabadeed. Heestan waxaa loo sameeyey madaxweyne Lafta Gareen hoggaankiisii wanaagsan iyo dowladdiisii sida soomaalinimada leh ee ma arkayse uu ku hogaaminayo stateka uu madaxda ka yahay. Bal ma arkayse tala durugtay aanu dhagaysano biidni illaahi baari. Kooxda Mayland ayaa tala durugtay sida caamka ah ku luuqeynaysa, laakiin waxaan jecelahay inaan waxyar qof baa soo wactamaya caawo dhan, ma arkayse qofkaasi inaan jaanis siiyana waa isku dayi doonaa haddii ay ii suuro gasho. Qofkaasi macnihii xaqi inaan sinno waayo. Qof baa macnihii dhowr jeer aan u malaynaa inuu soo wactamay, waan eegi doonaa haddii uu joogo 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo inaan siinaan isku dayi doonaa, waa hadduu joogo waayo. Walaalka kolley isagaana soo wacay, annagana waa ku celinay. Cawada adaa baran waaye, adaa baran waayey boogii Xasan Sheekh Maxamuud caaw ma faraxsana. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Farxad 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 akhlaaqase.
Maasha Allah.
Uu ka faraxsanna waaba welbahaarsanaynay dadkan laagadaday kaarka laakashabada liyaabanaynay uu ka tagna ama Ilaahay inuunan kamdiinu.
Ku soco.
Dadkanna dadkii ogeek arrantan suubiyana 100% kama hadsanyiin. Waan Ilaahay garabkiin galaa laha wali codow ahni duul sugna nooqobadaa lana hadda isan weelan weela Lafta Gareeg may kama hadsanya ini dadkan amarka kiisha usuna ka raaxi oo dadka dembigi yoo galeeno daalimiintan dembigi sheeneeno damqushaash ee usu hordhaan eye waayahay dadka latalade usaari horta taas kama hadsanya kastay. Waana walan ku baahanahay arran usiliin ku baahanahay ahayd inii suubiyo hooba shacabkii haangna hooba shacabshoo badbaadiyeen geeka Soomaali dhongaa badbaadiyeen, shacab shiliisma badbaadine Soomaali maay iyo maxaa tiri walay ka hadalaayaa badbaadiyeen geeka.
Maasha Allah.
May lahaa Ilaahay ini kuweelu damqushaash walaa yoo wadadaan iyo Ismaaciil Xafaaya iyo imaanaad wali Hasan Safarow haan dhiiban may lahaa rush i rash alla sansiyaa lahaa.
Ku soco, isdaba dhigo.
Amar may lare hang aragna amrishi andirna hang maangna min bahnel aray lang hob baray lang hob ko jima walo ili khamiisa fartege la rehin lankan Hasan Sheekh Mahmud e markan hadda khamiistiya il roge fartego hay jimaadana may fado ka dhawo fado ayreed Ilaahay dhinuhu anin dhaafi Allah walu sey miled abar gidar iyo Hasan Sheekh Mahmud shartiyo Ilaahay yoo lah kanaga, Ilaahay yoo lah kanaga, ummadana Allah ku qabada dadshoona min ron dad kalena min ron dalka la iibsadaano yo nafta tiiti waldhun yaanga fadohayaan. Ilaahay ma inku baryana intii Hasan Sheekh Maxamuud dalka Ilaahay dhaafiyo iyo Mahad Salaad iyo Mahad Kawaanle iyo Hasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Karataa insha Allahu Ilaahayna na dhaafiyi doona. Dadkana ma indardaarmay Soomaali meel kastoo yee ka noola Xasan Sheekh Maxamuud i Mahad Karataa i Mahad Salaad isku jareen yaan dardaarmay, baarlamaankanama in dardaarmay, Ilaahay ku obsadeen dhuunti oo ay fiirinay sidii aadan dhuuna qaato oo aan haddaa horkahay oo kala han ay infiirinay lan dhuuntiis lay rahaa muddo maslaxada infiiriyaana Ilaahay idin shay midigdaba ku jabayhe shaydaan sakiinkii adda maqangu Ilaahay idin sheemay Alla ku barayaan inay Allaha noo qabadu, adowna Allaha noo qabadu. Dadkii geedka haan suubiyangna may lahaa shartiyo Ilaahay biishaan biyaa kashaba maalintii sharti jirtoona dhadan Allah ku weela, maalintii oo khayrka jaroona kol Allah ku weela lahaa kastay.
Sax.
Reed owka reed una farxadaano baa lahaan kooba korne, owka farxadaano baa lahaan kooba korne, tan hadda suubiyadeen inta ku daran suubiyaa lahaa lan hor an socda reed anka socoteen hor an socda hangna dhamaadeen insha Allahu biidni Illahi alkariim. Xasan Sheekh Maxamuud sa hadda buraashadan ku jabta meel kasta usa farsa saareen sa anjabaas insha Allahu biidni Illahi alkariim.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya maxaa mar walba meeshuu tallaabo u qaadaba muxuu ugu fashilmaa isagoo madaxweyne hore noqday?
Usi xulafadiisa insha Allahu. Daalimnimo sidii baba ma aragti godkhayaanan qodoy hobada qoyto mayl an qodo jilib ho ada qodona jilib an jeytoy ho ada jeyta adig ka dhiyaasay lare kastay.
Sax.
Makragi USA suubiilay ka dhiyo hay balan adaara hayto makragu USA wadadu makragu USA wadadona ka dhiyo haylay farxaano dhiigo madag likingi dhiigo yaa luta likingiliyo hayada USA lahay geeka usuka jarehe kulabahoy waana ku dheefo waana ku habsado geeka usu dhiigooda luta kala jare insha Allahu dhiigoodana ti USA ka dhamada fadhiya Ilaahay ku baryaan insha Allahu biidnillahi alkarim waa usan ku banee meel USA ka noolaadaawna dalka Soomaaliya dhati alla maabkii ku biyo lena insha Allahu biidnillahi alkariim.
Laakiin madaxweynihii dhiiqa ka daran maa jirta isagoo macnihii gacan ka shakaalan inuu adduunyada macnihii meel walba lagu sawiraayo.
Magan Allah, magan Allah, magan Allah yaa lii dalkii shay ini xisaabtamo wali wala lahan qaadahay may lahan qaadahay lan tuuga esiidiye baba emaan magalayo us oo tuugba iye wali usun la shaqeeyahayona tuuga eyino aruuriyo hayanaha aruuriye isiina aruuriye usuleye baloodadii dad shacabka hay dhaca meeli dawladda lahayti dhaca anina koraha ku aruuriyey wali ha qaado koranti una roogna hadda noolaaneena koley dhuunto walmarineen yaa shaqadiis ka dhamaatay. Markan wal us amar us qobdi seeka toose lang amarshi ummadda ba habaaro haytay, ummadda masaakiinta ba habaaro haytay wal miin qobod hayo ihin dadkii askartahay arajiifkahay habaaro hay mashaarkii shoo aamo hay mashaarkii shoo awlaadka koryahay unog fayl usuba awlaadis baaba insha Allah awlaadda baa ku halaaban doonaana shartiis ummado kale alla ku qobada kan use khiyaanad iyo bakriga ususuubiyo hayo walaal argahayto dhabeeka jaru walaa USA lahal maaloona aakhir shoo dambe meel dorle ka dhamaada doonaana suxunlay aakhir shoo dambe indombuye sidiya baba suxunlay indombuye soxon wal insheeg sixir wala dheeriya lanka ad araga hayto magan allayta kus oo dhaawacay in roorohay ad araga hayto toos mae dad ana kala waysanaya dalkii deganaya oo la wareegeena aan xukunkayma socodaayo dadkiyo haymay faday la ila burburiyo lacagaa wal burburiyase lacag diyeedahay tili isiyo reed goboleedan ku takhaluso hooba goboleedan ana ku takhalusoon markaas kadib Ilaahay kiin roonyaa ka tumado wali oo lanki dhiig le damiir le aan aragooba qoorto ku gooyo kan kalena sidii maarata yiriisow oo kale aan lay ka kastaba in weelo fadahay lanka damiirshay saasa aqlishay tusi sidii Ismaaciil Xafaaya Jabuuti in la dhaqamaay iyaalaha kala tali tiyeedahay tiya raadiyohay taasna Soomaali ma ku ogolaadaas insha Allahu. Geeka Baydhabo may lahaa baarlamaanka roogona mahadsantiin garabkiina guul Allaha saaraa lahaa Ilaahay idin shay waana guulaysadaasaan ununa muruqi fikiraana dilay oo kuwaaba faraxsagna.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud intaan oo dhaqaalaha iyo saaxiibadiis ay boobayaan, yay u boobayaan, yay ka boobayaan, intay u socdaan?
Meel miin jeedaan ahaan wal qobda walaa wal oo hoole eh wali qofkooda sidii baba doqon oo badardu maalin kasta godkoolaylu kuku dhege lan aqli le maalin kasta godkoo malku ku dhegaw ihi hada anina wali hada waa haday wali USA hada usuna dhun jey meel mareen malkasaw ihi dadki isweerdiyay malsiyaw ihi wali USA hada saasaan gala hoosna wal ku haday dadki kalena haday an ihi aangneen dhun jinen dhan shamshun ulug shamshun ulug shamshun ulug wal kastaba maylayba suubiyo hana dhun irid F L O langwaalanga maylin dhiibey dalkan hadda una roogniya dadka langwaalanga mayli suubiyay lankan waalan ima waalanga laka murumi markii laka murumi mayli suubiya Ilaahay kii ruunya daraan hoos ku goofangaya lankii dhaamila daraankan buya lare kashabay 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 markii daaliya maaray kan hoosa ku dulele mabaalagaa lari laakiin daawi imbahanyi.
Marka nimankan yay ka boobayaan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim.
Hadda daraankii awal ka shibo hayaana reeta waalidii oo dhan arag oo hayaana daraankiina babuisadaw dhulkii awal ka shibo hayaan, ehe dhulkii dadkee dhaco hayaan, shacabkii la dhaco hay, hoolaasha waa la qaadado hay, dukaameeda la kugubo hay. Arsenal dhib qobta maylinahay, Arsenal dhibba ma qobnee daalim iyo daalimkii kusiibi baasa Sheekh Maxamuud iyo xulufadiis lay bahaayeen geekiyo kowa wiweyn weyle ka dhaafay geeki.
Waay, laakiin shabaabaan la dagaalamaynaa, ka waran, run may ka tahay kuwaan?
Arsenal walaalkay, Arsenal la dagaalase damjadiid ma la dagaalaw yon damjadiidu kulli shoba ma isleeyinaha dam khushash ya isleeyin dhiigii wasaq dhiigii wasaqa isleeyin.
Sax sax.
Markan hangmay istaahil shuu hayay Soomaalida inay isku qabato Muqdisho inay isku koyto Soomaali talatoreed intii la qabadiyo dhombareed god jilcow intii laka aruuri walaa madaxdiyo iyo walila shaqeeya haratan isla wadaama jilcow intii laka aruuriyo may la fadaay la xukumo reed 30 sano, 40 sano, 50 sano amriherag amriga ka furdo ilaa roor la fadaay hangsaas la koelo reed dalka laku wareejiyo la xukumo nimankan yoo la shaqeeyano duurka roogan markaas la qabado. Laakiin haan waliyo iin male alla an raxmada dhaafti waa haddaan alla an raxmada dhaafeena hugna madeerne waana maaniyar maan hugna madeerna hanga naqday Hasan Sheekh Maxamuudna hortaba Hasan Safar waan bii jireene Hasan dhiigeen wal araaye geeka dhiibidii usi sheegaayene dhiigidii baa faylahaytay dhiigideena makajaru usoo madaxweynenima dalkaha mariya walaad aragda suubiyaayay dhibkii aad aragda ku bahaayay lankii us iyo Deni iyo Ismaaciil Hafaaya direen oo shaqeen darsadeen Ilaahay kiin roonyaa. Hadda kan uge may in hadal waay bahay bah Farma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bahay geeki usu bahay baadishe Xasan Sheekh Maxamuuda idib daran mas dhooma suubiyo hay may ngarar waay dulmada usu suubiyo hayo ma jarne markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo roogi dulman hadda usu suubiyo hayo ma jarne. Hadda may hadal waay iniisu nasaban hayne oo migan iyo is sheego hay Xasan Sheekh Maxamuud wal kalmanka tusiyo hayo
Waayo dadkii shalay laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ammaanayay oo u gurbaanka u tumaayay, hadda qaarkood iyagaa ooynaya oo Xamar jooga.
geeka. Nabsi haaye, nabsi haaye, nabsi haaye sidii bebe may wahaadan kuwarerane man acaana dhaaliman calaa dulmihi way lanki oo dulmo dulmo anka kaalmeeyo lang dhaalim e dulmo usuguda lanki anka kaalmeeyo sallatallahu calayhi waa mar wali dulmigii yo Xasan Sheekh Maxamuud ka jari oo yo anka kaalmeeyen ayaa Ilaahay geekayo kasalladay dhibkii isuga haya haaye. Taasna sharce ma eh walaan aad araga haytoona adduunyadan aad araga hayto wal kasta Ilaahay nin adaay, rasuulka sala allahu alayhi wasalama nin adaay. May ka aray rasuulka sala allahu alayhi wasalama dacmaa yaribuka ilaa maa yaribuka wala adan kashakiida kutab wala adan kushakinin amba xalaal meelaa jirtay. Laakiin hobad arto aragday aan raxween may eraase aragday aan ololo dhuuri leta eeraan aanta urshiya ku baas qaaday yala re kastay.
Haye.
Hadda markan eeraan aantidii yoo urshiya ku baas qaaday lankana Ilaahay obusu ku obsado Ilaahay jida ambiye erzagaasiya waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaytu laa yaxtasibu meel usuuban ka saabadaan ya Ilaahay ku erzaagee lankoob us Ilaahay ku obsado lankooba dhaalim ean adduunka dhobaan ku horkoy wal kastoo isuubiyon wal ku socdaa melle lankaasi Sheekh Maxamuud e umudii dhiigshiwa dhami dhiigshiwa waraabi ciidankiya dhammaay baabi'iyey ehe dadkiishiya dhammaayo haay markii wal kala lahugbaw Ilaahay yaa kii dhaariyey. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal dhatis walaa usaka suubii dulmo kuwiino qabayla suubii fadhiya jare
Sax.
ma jaro ciidankii USA oosweyne i dhulkanka dhammaay dulmo kuwiinga jare oo la suubii fadi.
Waay, ugu dambayntii marka haddaan su-aal ku weydiiyo, sabtida baarlamanka wuu furmi doonaa, adiga ma waxay kula tahay arrintan Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku guulaysan doono mise in uu ku fashilmi doono baarlamanka?
No, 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 arrintaas ma ansaxaaso dhammaatay, dhammaatay insha Allahu Baydhaweyne waa afjarti dhammaatay.
Dhaalim us iyo dhaalimkii us oo dhaalimka iyo dhaalimkii lijaroob waliyo wadadaan ma ansaxayaan insha Allahu biidni Illaahi alkariim, waana ka burburayaan. Lankiyo dulma ka rahaayina geeka mashaqeeya wal an socdo doonaan male insha Allahu yoona dalka koley ma roogo doonaana meeliyo an rooro doonaana ay raadsadaayaan. Haddaba hadda meel alla lankastaba meeliyohoba xaaladu maad an rooro fadilay haddaba diyaarsadoo haye bakayle maylare intuu burko ka jaro buur fiirsade waa meelan ini wal an yaalne dulmigiyo galeen yaalu arago hayaana hadda intan wareego hayaan meelan rooraan weydiyo hayaan.
Laakiin Laakiin Xamar waa nabad bay leeyihiin, magaalooyinka ugu amniga badan waaye.
Garifilaar laka dhow.
Haddana caruurtooda Canada iyo meelahaasay ka dhiibayaan iyo xaasaskooda. Sabab maxay u joogi waayeen iyaga Damuljadiid?
Hamar nabad ma'e, Hamar me nabad ma'e. Soomaali gudaashe hooba nabadaa jirta la aro magaalada Baydhabo fidhishe waldhaama malhaayo oo askartiyeena obsadaasoo lankii waldhawona la dhawaaw been been walanis sheegu ma'e walaa hadda laka suubiyo haayo Galmudug oo dadsho suubiyo haayaan Hirshabeelle laka suubiyo haaya maka jaraan Baydhabo.
Waay. Seed u aragtaa marka dadkii laandheeraan nahay dhihi jiray magaalada Gurceel gabar 8 bilood oo uur leh ayaa xabsi neefdiidka macnihii lagu hayaa, waa 8 bilood ay uur leedahay sida Facebook lasoo dhigay.
Hamar
Marka dadkii dhahaya annaga gobaan nahay, ma laandheerayaalaan nahay, marka gobonnimada iyo laandheeranimadu ma waxay tahay in ma arkayse haweeney xataa daynaa lagu leeyahay layidhi, haweeney dayn lagu leeyahay oo haddana uur leh in neefdiidka macnihii la geliyo xabsi mugdi ah, gabar macnihii 30 jira qiyaastii, sidaasi aawe gobonnimadii ay sheegan jireen reer Galmudug?
Aragaay. Maya. Gobonimo jarta anika tusiyo gobnimadii yoo sheegaayan anika tusiye.
Haye.
Gobnimadii yoo sheegaayan may waaha sii dad indilayaanoo dhiigga dadka indhamaayaan ummadasi un wal indilaano gobkaana dhiig islaamka una deediyaanu yaa gobkaanumba oji gobnimo oo nasabnimo ema eh emaansho ma baryaaw emaansho kiyoo dhamaayo jareeno oo boronta ka baabi'i jareeno oo ma
Laakiin qofkan qofka nasabka ah waa qofka ammaanadiisi nabadgeliya, martida nabadgeliya, dadka aan dhicin, dhiigga muslimka ah ma arkayse macnihii aan xaqdarro ku daadinin, laga nabad galo oo diinta islaamka waxay fartay qaata, xaqullaahi iyo xaqunaas ilaaliya. Nasabku waa kaas maahno sida macnihii aan ognahay.
Haa, rasuulka sala allahu calayhi wasalama ma ere man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi yari rasuulka ma ere lanka oo lanka nabadgali may e yar lanka nabadgali lanka arabshay i galantiis laku nabadgaliyo.
Waay, marka ma dhihi karnaa qof ammaan gelin waayey martidiisii, safarkiisii jidka u galay, ma arkayse macnihii gobonnimo ma sheegan karaa qofkaasi, mise waxaa gobonnimo sheegan karaa qofka macnihii?
Maya. Maya.
Aha.
Maya, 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 gobna ma tihid, midgaan baa tahay, nin alla ka furtaa tahay. Qofka islaam gob haddii lagu dhaha qofka islaamka eh oo islaamka dhiigshay badbaadiy yaa gob la are.
Waxaan rabaa inaan dadka raalligarayn aan siiyo ereyga midgaan. Midgaan macnihii dad baa qabiil u yaqaana, laakiin af Soomaaliga dhanka kale marka loo dhigo waa qofka yacni bilaa dhaqanka ah oo diinta aan ku toosnayn, isbaarada dhiganaya, martida macnihii ammaan gelinaynin, safarayda jidka u galaya, sidaasaa macnihii loo dhigaa. Ku soco.
Midgaan ana lan diintiis an dhooradaan yaa midgaan kaseana.
Ee qabiil gaara maan, qof kasta oo macnihii diintiisa aan dhowrsanayn waa midgaan, macnuhu waa sidaasi, soo ma?
Nacam, sax waay, sax waay, taas sax waay, sax waay. Lan dhiig islaamka badbaadi waay.
Waxaa qalada laakiin in dad gooni ah midgaan lagu tilmaamo oo qaarkood laga nabad galo, salaad leh, ilaahay leh, macnihi in midgaan waayo la dhaho qabiil ahaan macnihi loo saariyo, taasi waa qalad. Ku soco.
Taas lan islaam e sidiyebaba lan islaam e midgaan ma naqdo koru. Taas haddii adag hadalo gefti ilaahayaa ku goti ilaahayna ka arago hay kelimada adag hadala haytoona walkiin qorohay taas mal ogol sharcigana ma ogol lan islaam e ini ada liido maya waa mamnuuc.
Waay, Ugu dambayntii
Habashi nabaga rasuulka sala allahu calayhi wasalama mu'aadan shay Bilaal ma hayne, Bilaal bin Rabaax.
Nasab uu ahaa, haa.
Lankaas ay ku markan lankaas ay ku faylahay oo ku karaama badanaay oo alla u ku obsadaay.
Isagoo adduunyada jooguu nebiga macnihii kabihiis shanqartiisa wuxuu ka maqlay jannada.
Markan qofka midgaanka eh lanka dhiig islaamka deediyo haayo oo hoola islaamka dhaco haayo oo magantiis anbaryaanu lang magantiis anbaryaanana midgaangu taas egedha koytan kale Ilaahay Soomaali islaamnimada Allaha kanaga islaamnimada wal ku dheeraaday hana saasaa lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Ma arkaysa waktigaan ugu dhacay, maadaama hawl aan leeyahay waan idinka tegi doonaa. Heesta inaan saaraan rabay laakiin kama gaaro maadaama waktiga macnihi uuna kulaalay. Cawada waxaa weeye dabaaldegyo isdaba jooga ayaa kulmay Baydhabo. Dad gadaal ka soo gala waxaad ogaataan Baydhabo way diiday xildhibaanadii ku shiray in ma arkayse laba xisbi Soomaaliya dictaatoriyad la geliyo. Wixii kusoo biirana waan arki doonaa oo Baydhabo taageera iyaguna soomaalinimada difaacaya oo dictaatoriyadda iska diidi doona. Madaxweyne Lafta Gareena waa uu ku mahadsan yahay raacitaanka iyo la tashiga uu la tashtay xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee statekaasi kasoo galay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Rabulciza ka sokow dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Garoonka waan banayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Facebooka ama wejibuugga dad fara badan ayaa ma arkaysa raba inay warar sheegaan, dadkaasi ayaanu sii dhegaysan doonaa insha Allah. Annaguna marka waa akhbaarta ay timaado waa kusoo boodaynaa inta aan kari karno, inkastoo ma arkaysa shaqooyin iyo irsaaqad doon aan isaga badannahay. Firdowsa.